Dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mudane abti, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh. Waa gobolkii abtiga ku ahaa, waa xaruntii beelaha Garxajis, waa gobolkii aad ka soo jeeday. Hanaqa baqanin abti, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayno, inaannu iskaa garab taagno 5ta sannadood ee muddo xidheedka lagugu doortay, ee doorashada xortii xalaasha aad ku soo baxday, ee 21ka degmo doorasho lagaaga codeeyey. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayn doono, inaannu ku garab taagnaan doono. Mudane abti, maalintii ay qadhaadhayd ee halkan aad nagu soo martay ololuhu socday, sidaannu isu kaa garab taagnay ayaannu maantana garab iyo gaashaan kuu nahay, waanu ku garab taagannahay. Haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, waa lama taabtaan, waa halkaanu soo halgannay, waa halkaanu ku dhimannay, waa halka mujaahidiintii gobolka Daadmadheedh ay ka soo jeedaan. Hadday Maxamed Cali tahay, hadday Harawaafi tahay, hadday Jaamac Cali Cilmi tahay, hadday Madaxdiin tahay, waa halkii aanu ku aabtirsanaynay ee aanu ka soo jeednay. Ma ogolin qarannimada Somaliland cid dhaawacda. Haddii aanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, cid kastoo ku soo duusha Somaliland waxaan madaxweynaha u ballan qaadaynaa inaannu isgarab taagno, hiil iyo hooba la garab taagannahay. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu muddadii 11ka bilood iyo 20ka cisho ay jirtay waxay noo qabatay gobolka Daadmadheedh wax badan. Haddaanu sheegi kari weyne waxaad noo qabatay, waa raganimo darro. Mudane madaxweyne, waxa naloo qabtay oo wasiirka beeraha aan ugu horraysay Axmed Muumiseed uu noo sameeyey, tuulada Gatiitaley wuxuu siiyey hal cagaf cagaf, wuxuu beeray intaasoo saacadood. Tuulada Galooley wuxuu ku wareejiyey hal cagaf cagaf, intaasoo saacadoodna wuu beeray. Tuulada Qalloocato wuxuu ku wareejiyey hal cagaf cagaf, intaasoo saacadoodna wuu beeray. Saddex cagaf cagaf iyo higtarada marka laga tago, mashruucii weynaa Xaaxiyaad ayuu noo beeray oo 900 oo higtaara. Mudane madaxweyne, waxaanu aqoonsannahay mucarafadda aad u leedahay deegaanada iyo beeraha inaad adigu Axmed Muumiseed ku soo jihaysay mashruuca Xaaxiyaad oo noqday mashruucii 900 oo higtaara ee ugu badnaa abid Somaliland ka dhaca. Wasiirka caafimaadku waxa uu noo qabtay cusbitaalkii Oodweyne oo xukuumadihii kala dambeeyey ay ku guuldaraysteen inay kiciyaan ayuu noo kiciyey. Wuxuu noo keenay egastaray $170,000 qiimihiisu lagu sheegay ayuu noo keenay, waanu shaqeeyaa maanta. Wasiirka caafimaadku waxaa kaloo uu noo dhisayaa iminka xanaano Gatiitalaya, waxaa kaloo uu noo dhisayaa xanaano Xaaxiya, waxaa kaloo uu noo dhisayaa xanaano Jameecada Caynaasha. Wuxuu kaloo albaabada u furay xanaanadii Reydab Khaatumo ee Siciid Sulub uu ku guuldaraystay muddo 10 sano ah ayuu Xasan albaabada u furay. Mudane madaxweyne, maanta Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare oo ah wasiirka gobolka Daadmadheedh kana soo jeeda deegaanka Oodweyne, waxa iyana maanta aynoo dhagax dhigtay wasaaraddii deegaanka oo wasaarad weyn aynoo samaynayso. Waxay qaaday Shukri kambeyn adag oo ay kula dagaalamayso dhuxusha na aafaysay ayay iminka ka wadaa gobolka Daadmadheedh iyo dhammaan Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa naloo dhisay oo guddoomiye bangigu halkan isagana noogu yimi oo naloo taagay dayrkii bangiga. 63kii baanu madaxweyne degmada qaadanay, gobolkana 2008dii baanu qaadanay. Gobolkaa dhani waa bilaabaan abti. Maanta waanu kuu ducaynaynaa, baanka inaad noo dhammaystirto ayaanu abti kaa codsanaynaa. Taariikhduna adigay ku xusi doontaa, waayo shaqaalaha ku nool gobolka Daadmadheedh waarankoodu wuxuu tagaa Burco. Hadday maayir tahay, hadday badhasaab tahay iyo hadday shaqaale kalaba tahay, waarankoodu bangiga Burco ayuu ku soo dhacaa. Gobol gobol ku hoos nool baanu nahay, naxoree abti, maanta taariikhdaa ku xusaysee. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee maanta saddexda ciida riigagga.
Aad noo taagayso gobolka Daadmadheedh. Riiggii u horreeyey maanta xadhigga waxaad noo dhagax dhigaysaa Oodweyne, magaalo madaxdiiya. Ka labaadna waxaa Xaaxibaana laga qodayaa, ka saddexaadna Xaaji Saalax. Aad baanu abti kaaga hambalyaynaynaa, waanu kuu mahadnaqaynaa, waanaanu kuu haynaa waxqabadka aad noo samaysay. Laakiin abaalka waanu celin doonaa abtiye, ha naga baqanin oo yaa la isku keendirin. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa xilligii ololaa markaad halkan ugu soo martay wareegaagii labaad, waxaad noo sheegtay waddada Oodweyne inaad noo dhisi doonto, sanduuqa horumarinta SDF la yidhaahdo inaad noogu dari doonto. Abti, waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad waddadaa noogu darto sanduuqa SDF ta, inaad noogu darto sanduuqa horumarinta Somaliland ayaanu abti aad iyo aad kaaga codsanaynaa. Waxaan kaloo abti kaa codsanaynaa waddada gobolka iyagaa dhani waa bilaa jeel. Jeelka iyaga waxaa loo dhaadhiciyaa Burco. 70 tuulo iyo afar degmo Burcaa la geeyaa maxaabiisteeda. Waa 70 tuulo iyo afar degmo. Mudane madaxweyne, jeelkana inaad wax ka qabato waanu jecelnahay. Boodhinka Xaaxiyaad oo isaguna dayr doonaya, dayrkaa oo wasiirkii maaliyaddu noo ballan qaaday markuu halkan maraayey, kol hadday wasaaraddii naga wareegtay, ballanqaadyadii abti noo fuli. Boodhinka Xaaxiyaad dayrkiisa iyo wasaaradda halkane uu noo dhagax dhigay, abti labadaa noo fuli, labadaa noo hirgeli. Oo Sacad Cali Shire u sheeg, Sacad Cali Shire waa nin reer Daad Madheedhe, u sheeg abti ayaan ka codsanaynaa. Mudane madaxweyne, insha Allahu tacaalaa waxaan isagana halkan uga mahad celinaynaa taliyaha, waxaan uga mahad celinaynaa mudane madaxweyne. Maanta madaxweyne cidlaynu iska helnay. Mudane madaxweyne, waxaanu halkan u mahad celinaynaa jananka booliiska oo isna halkan fadhiya. Ciidan buu iminka noogu xareeyey Madheera. Waxaanu jananka isagana uga mahad celinaynaa sida uu noo soo xoojinayo ciidanka nabadgelyada ka shaqaynaya. Janankana waxaanu ka codsanaynaa, janan, afarta degmo waxaa nooga shaqeeya hal gaadhiya. Halkaa gaadhi afarta degmuu isu wareegaa, habeen iyo maalinba u baxaa. Janan wuxuu ka dhexeeyaa taliyaha qaybta iyo afarta degme gobolka Daadmadheedh xukumo ayuu gaadhigaa yari ka dhexeeyaa. Janan, waxaanu kaa codsanaynaa, berigu Siilaanyo maraayay baad gaadhigaa noo keentay. Maanta kol haddaad Muuse la socoto, afarta degmo afar gaadhi noogu keen. Afarta degmo, afarta degmo, kol haddaad Muuse la socoto, inankaanu abtiga ahayn haddaad la socoto, afarta degmo afar gaadhi noogu keen janan. Ciidankana noo kordhi oo ciidan labaad noo xaree. Aad baanu kugu mahad celinaynaa janan. Waxaan kaloo isagana u mahad celinaynaa badhasaabka gobolka Daadmadheedh, Axmed Diiriye Cabdilaahi, oo runtii ah inaanu abti u nahay. Mudane madaxweyne, xeeru ma lihin ninka inantu dhashay inaanu dacweyno, ninka inantu dhashay inaanu dacweyne hadduu xataa khaldan iyo xeeru ma lihin. Ceeb iyo meelka dhac baynu ku tahay. Waxaanu kuu caddaynaynaa Axmed Diiriye inaan iminka dhowaan shahaado sharaf guddoonsiinayno. Waa nin wanaagsan, waa nin wadaada, waa nin wax badan gobolka ka qabtay, waa nin amniga ku dagaalamay. Wuxuu Axmed Diiriye qabtay 24 foosto oo khamriya ayaa isagiyo taliyaha qaybtu, oo laba ninoo kala dhaca maahee, ayay labaduba qabteen 11 bilood gudahood. 24 foosto khamriya ayay qabteen. Gaadhigaa yare aad arkaysaa baanay ku qabteen. Waxaa ku baxay lacagta 80 milyan ayaa ku baxay 11-kaa bilood markii la xisaabiyey. Khamriga la dagaalanka umul khabaa'iska 80 milyan baa madaxweyne ku baxay. 30 milyan waxaa bixiyey badhasaabka gobolka Daadmadheedh oo kabkiisa yar ka bixiyey. 50-ka milyana jananka booliiska oo meesha fadhiya ayaa bixiyey. Cabdilaahi waan uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa siduu amniga noola shaqeeyey, siduu sukaayo garab taagay, siduu noola dagaalamay. Abti, dadka warxuma tashiilka ha dhegaysan. Qofka shaqaynaya kaa shaqaynayn indhahaagu way arki doonaan. Muusow, abti, qofka shaqaynaya iyo kaa shaqaynayn indhahaagu way qaban doonaan. Aad baan abti kuu salaamayaa, ku soo dhowow adig iyo wasiirada. Waxaan kaloo ilaaway saaxiibkay Maxamed Kaahin oo runtii ah nin halyeeya oo aad mooddo inuu yahay hogaamiye dhaqameedba. Maxamed Kaahin wuxuu ku guulaystay arrimo badan. Arrintii Ceelaf Weyne wadnaha fartaanu ku haynay Ee habeen iyo meel aanu seexan weynay, ee xukuumaddii hore naga baktiin weynay, Maxamed baa naga baktiyey, Maxamed baa naga baktiyey. Arrintaana waanu ka cabsi qabnay. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Maxamedna waa u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.